Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirkii hore maaliyadda, Cabdicasiis Maxamed Samaale, si uu halkan kelmadiisa uga yidhaahdo.
حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiintii hore xilka haysay, xubnaha golaha dhexe guddida fulinta xisbiga Kulmiye halkan fadhiya, haweynta dumarka xisbiga Kulmiye, marti sharafta kale ee qiimaha leh ee uu Waabeeyo ugu horeeyo. Waabeeyo waa Kulmiye, se Kulmiyuu ahaa. Kaftanka Axmed baa ku horeeyey oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye u ahaa. Hadduu iska safri lahaa maanta isagunba ahaan lahaa. Axmed Raalahayaa iga kaftan. Dhammaanba martidu way salaaman tahay. Ee munaasabadan qaaliga ee madaxweyne ku-xigeenku isugu kan yeedhay runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadduu xasuustay rag badan oo xilal hayn jiray oon maanta xil hayn, laakiin inaanay xil hayn aan u xanuunsanayn ee ku caafimaad qaba, waayo xilka marba qofunbaa haya. Xaqiiqdu waxa weeye xisbiga Kulmiye laga soo bilaabo 2002dii markii la aasaasay iyo maanta oo uu talada teeramkii labaad madaxweynihii labaad ee la doortay oo hayo, inuu waayo aad iyo aad u adagna soo maray, waayo aad iyo aad u qaaliyana soo maray. Guulaha Kulmiye ee kala duwanaa iyo xilliyada kala duwan ee u soo marayna dad badan baa taariikhdiisa ku suntan oo qofba uu meel ka soo gelaya, oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka aynu maanta runtii munaasabadeedka u sameeyey. Aad iyo aad buu madaxweyne ku-xigeenku u mahadsan yahay. Dad badan oo qaaliyana runtii uu isku keenay. Waxaynu leenahay Kulmiye waa xisbi adag, midnimadiisana in la ilaaliyo runtii u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Kulmiye sidaa maanta madaxweynihii labaad ee xisbiga Kulmiye uu madaxweyne u yahay in madaxweyne saddexaadna uga dambeeyo, ku afraadna uga sii dambeeyo, oo xisbigu noqdo mid midnimadiisa runtii la ilaaliyo. Aad iyo aad baan u salaamaya kheyrta halka fadhida, hadalka badin maayo. Dhammaantiin waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminka u yeedhayaa Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Soo dhow.
Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madaxda Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka iyo haweenka, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta markii casuumadda lay sheegay ilay madaxweyne ku-xigeenka ila soo hadlay, layma sheegin sababta. Waxaan u qaatay madaxweyne ku-xigeenku ina bixinaya markii hore, laakiin markaan arkay halkaa inay furtisatay xukuumadda Kulmiye, taana maan bixin oo dee waa xisbi aan ka tirsanaan jiray, golaha wakiilada lagu fadhiyo, asxaabtiisii iyo welina aan isku sii xidhanay. Sideedabana dee xisbiyadu wax bacdo miiniska baawarka lagu gaadhayo waa iyo cadaawad badani iyo wax badanoo inoo dhexeeyaa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahabana si personally baan saaxiib u nahay, laakiin waanu dee kala yaro tagnay mar dhaweyn. Cabdicasiis baa yidhi hadduu joogi lahaaye. Horta Cabdicasiis iyo xilif weyna sii raaceen oo marka hore ina mariya bay yidhaaheen, meel wuxuu bay nagaga soo noqdeen oo haddii tii Ilaahay idin qarxiyey inaad igu sii digataan oo inaad joogtaa bay ahayd. Marka waa de waxaan ku leeyahay arrintaasi way dhacday, waana iska politics oo beri baa la yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo isagoo wasiir powerful dowladda Soomaaliya ayuu iskaga tegey. Madaxweynaha iminka Muuse Biixi baa ii sheegay, wuxuu kuras wadan iyo waddanka Maraykanka abaa loo diray. Dabeedna isagoo dee safaaraddu oo Washington DC jooga buu ayuu ka soo goostay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Ilaahay naxariistay isagoo ambassador buu goostay. Markaa reer Somaliland waxaa ku badan mar horta inaad sira saa u daadiso wax, marka dambe waayo arag lessons learning bay ku noqonaysaa iyo cashar. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Axmed Cabdigarow, 25-ka sano u naga daa, 2 sano kordhina qaato, wixii dambe aan ugu sii aad. Wuxuu kaloo madaxweynuhu deena xasuusiyey golahayaga baarlamaanka, annagana muddo dhow waxaa soo dhow 15-kii sannadood ee halkaa hawl baa ka soo korodhee.
Annagana Sebtembar bay noogu, Octobar bay noogu dhantay 15 guuradii. Marka waa inay casuumad samaynaa malaha. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
لله اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, labada wasiir, Wasiir Sacad iyo Wasiir Khaliil, wasiirada xukuumadda iminka talada haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiiradii xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ee halkan fadhiya, hablaha qaaliga ah ee xusbiga Kulmiye, dhammaantiin xildhibaanada, asxaabta kale, mas-uuliyiinta ka socota, guddoomiya ku-xigeenka xusbiga, dhammaan mas-uuliyiinta, haddaan cid ilaabay, saxaafadda, agaasime Maxamed, dhammaantiin waxaan agaasimayaashii hore, la taliyayaasha, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka u horreysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa xusbiga Kulmiye inuu 10 jirsaday, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Axmed sheegay. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee taariikhda Somaliland laba teeram wiingareeya. Aad baan ku hambalyeynayaa Mr. Vice President, 10 guuradaadna aad baan u hambalyeynayaa. Ninba hadalkiisa meel ka gunud. Anigu maan jeclayn inaan intaa dhaafiyo, laakiin kollay dadka kamaradu jeceshay baan ka mid ahayo, inaan waxyar idhaa waa lagama maarmaan. Hambalyadaa ka bacdi, halkan waxaan ka caddaynayaa oon leeyay qofku wuxuu ku waaraa wanaag. Maasha Allah, Cabdiraxmaan waa nin u qalma, waa nin muddadaas soo shaqeeyey, waa ninkaa labada madaxweyneba la shaqeeyey, hadday tahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hadday tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Axmed si fiican buu sheegay, waa ku taageersanay 25 guurada insha Allahu inaan halkan ka hadalno oo halkan aan nimaadno. Waxa aana aan leeyahay oo aan ana guntan doonaa insha Allahu tacaala in madaxweyne ku-xigeenkii aragnay, madaxweynaheennuna waa nin isna dhalinyara, in 10 guurada Muuse Biixina aynu halkan joogno insha Allahu tacaala, ee madaxweynenimadiisana ku abshira, nin jecel iyo nin necebowba, insha Allahu tacaala taana waynu joogi doonaa. Waxa aan kaloo intaa raacinayaa waxa weeye labada wasiirna hambaliyo. Nin baa yidhi idinkaba malaa 10 waa ku dhowdiina mise idiin maraysaayo? Toddobaanu maraynaa baa yidhi, laakiin insha Allahu 10-ka way iska gaari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada qaar 10 jirsaday iyo qaar saddex jirsadayba, xisbiyahanada kale ee fadhiya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee u malayn maayo munaasabadda in hadal fara badan oo kale inooga furan yahay. Marka hore waan hambalyeynaynaa, waxaan hambalyeynaynaa munaasabadda loo qabtay 10 jirsiga xisbiga Kulmiye oo uu Axmed Cabdidheere ku daray iyo xubnaha xilka hayey oo 10 jirsaday oo ugu weyn yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waa run siduu Cabdicasiis sheegay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqonayaa qofkii koowaad ee madaxweyne ku-xigeena ee laba goor doorasho ku yimaada ee laba teeran qabta. Waa hubaaltaasi. Waa run xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya iyo xubno kale oo fara badanoo anugu dhammaan dowladihii oo dhan waan la soo wada shaqeeyey, xilalkan 10-ka sane in ka badan hayey oo iyaguna jiray way jiri jireen, laakiin imanka waxaynu ka hadlaynaa uun tan Kulmiye. Laakiin qaar markaan meesha fadhiyey imanka ila kaftamaya waxay igu yidhaahdeen, wasiiradu maxay dadka u xasuusiyeen inay 10 sano hayeen, miyay retire garoobayaan? Ma retire garoobayaan.
Ee waxay doonayaan in loo cusboonaysiiyo, in mar kalena loo cusboonaysiiyo. Marka dhammaanteen waynu hambalyeynaynaa, magiciinana waan ku hambalyeynayaa. Runtiina xubnaha golaha wasiirada waanu ku wada jirnay, rag active ah oo karti badan oo shaqeeya bay ahaayeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Rag fara badan oo xisbigii ka mid ahaa ama golihii wasiirada hore ka mid ahaana oo xubnaha golaha wasiiradee dambe ka mid noqdayna way jiraan. Qaar sidaydoo kale dowladdii horena ka mid ahaa, tan imakana ka miduna wasiirbayuu ahaanine na way joogaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.